Wafti hogaaminaya wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye, iyo madax kaloo ka socda bahda cadaaladda Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey kormeero shaqo ku gaala bixinaya xabsiyada iyo weliba xarumaha cadaaladaha ee gobolada dalka ayaa soo gaadhay caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana waftidu ugu horreyntii ay saaka ay booqdeen xarunta xabsiga guud ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen madaxda taliska ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag, iyadoo wasiirkuna halkaasi uu sanaan sharaf kaga qaatay cutub ka tirsan ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag. Waxaana halkaasi hadalla soo dhaweynaya weliba mahadcelina ku kaasi kasoo kala jeediyey taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Maxamed Digaale Siciid, iyo weliba taliyaha xabsiga guud ee magaalada Ceerigaabo, Gaashaanle Sare Maxamuud Olol.
Waxaad tahay wasiirkii noogu horreeyey ee noogu yimi xabsiga dhexe Ceergaabo. Waan kugu hambalyaynaynaa. Xabsigan Ceergaabo waa xabsi yar oo markii ugu horreysay loogu talagalay ugu badnaan hal sano. Berigii dowladdii hore wax allaale wixii kiis maxkamadda xukunto oo dhan ilaa dilkiibaa ku xidhan. Sidaa darteed xabsiga waxaanu kaga shaqaynay iskaa wax u qabso.
Waxaan leeyahay wasiir, halkan kusoo dhawow, waxaanu kutusaynaa ciidankaasa oo habaysan. Waxaan kaloo kuu sheegayaa xabsigan waxaan jiray xabsi aad u yaro cidhiidhiya. 3 sano marka qofku gaaro ama sanadii wax ka yar markuu gaaro, qofka wax loo qaadi jiray Mandheera. Gobolka oo dhanna wuxuu lahaa wax xabsiya ah, kanuun buu lahaan jiray.
Waxa weeyaan waxaan ugu soo dhaweynaa wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo wafdiga uu hogaaminayo oo kormeer ku yimi gobolka Sanaag, gaadhsiinayana maxaabiista agabkii loogu talagalay, xaaladoodana la soconaya.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateeye, oo ka warbixiyey ujeedada safarkoodan iyo weliba deeqa isugu jira raashin iyo weliba agab kale.
Kormeerkaygii ugu dambeeyey oo maanta halkan ku marayno degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag caasimadiisa, xabsigii weynaaye degmada Ceerigaabo aan taagannahay. Halkan oon imika ku guddoonsiin doono taliya qeybeedka iyo taliyaha xabsiga degmada Ceerigaabo kii alaabtii aan soo wada marnay dhammaan gobolada oo dhan xabsiyadooda, aanan imika gaari kan kii Dhahar doonaa alaabtiisii iyo kii degmada Ceerigaabo. Waxaa noo farxada inay dhammaan goboladoo dhan ay si wanaagsan ay ciidanka asluubta u wada shaqeynayaan, si wanaagsanna u wada heegan u yihiin oo maxbuusiinta si wanaagsan ula wada dhaqmayaan. Wixii ka dhimana insha Allah waan la qabanaynaa.
Waxaana ugu dambeyntii taliyaha ciidanka asluubta gobolka Sanaag wafdida uu kusoo wareejiyey qeybaha kala duwan ee xabsigaasi. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.